Mas-uuliyiin ka socday Komishinka Qaranka Somaliland ayaa maanta tababarkii shaqaalaha ka qaybgeli lahaa doorashooyinka maalinta ay dhacayaan Somaliland waxay ugu soo xidheen magaalada Berbera. 208 dhalinyaro ah oo isku jiray rag iyo haweenba ayaa tababarkaasi qaatay muddo 6 cisho ah, iyadoo dhanka kalena guud ahaanba ardaydan rag iyo dumarba la dhaariyey sidii hawshaasi qaranka ay si daacadnimo ah ugu gudan lahaayeen.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo ah, dhexna u ahaan doono xisbiyada qaranka, musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdana ku shaqayn doono.
Komishineer Maxamed Jaamac oo isagu mas-uul ka ah hawshan tababarka ayaa saxaafadda uga warramay tababarka iyo nooca ay siiyeen iyo weliba dardaaranka ay fareen ardaydaasi qaadatay hawsha loo tababaray ee dhinaca doorashooyinka madaxtooyada Somaliland.
Iminkana waa xidhitaankii goobta maamulisteeda, yani halka kan trainingkii wuxuu ka koobnaa mas-uuliyaad laydin saaray iyo waajibaad laydin saaray iyo shuruucda aad raacaysaan ee doorashada iyo goobta lagu maamulayo. Intaba xejista oo buugga ku noqnoqda oo maskaxda ku haya. Dhexdhexaadnimo wax la yidhaahdana waa waxyaala laydinku dhaariyey, inaad dhexdhexaad noqotaan oo ciddaa u shaqaynaysaan dhexdhexaad aa u noqotaanna, iyana waa waajibaadka dee idin saaran. 1642-ka goobood cidda ka mas-uulkii waa idinka. Goob walba dee intiini halkan fadhida iyo in la mid ah ayaa joogta. Caalamkao dhamna iyadu soo eegay, idinku idin soo eegayaa. Reer Somaliland iyo caalamkoo dhammi waxaa la soo eegayaa maalinta doorashada goobaha mas-uulka a ka tihiin ee mas-uuliyaddeeda idinka dhakada laydinka saaray ee laydinku dhaariyey ayaa la soo eegayaa. Go'aamadaa ka qaadataan, cadaaladdaa ka hirgelisaan. Haddii wax yara khaldamaan, khaladkaasu ma yaraanayo oo diiwaangelintii oo kale maaha, mana aha kaadhqaybintii oo kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa, anigu kalsooni weyn baan ku qabaa howlwaneedada halka fadhiya, sababtoo haddee hore aanu shaqo wada gallay, ay u soo wada shaqeeyeen oo ay sharafii magac ka keeneen. Ambaasadooraad tihiin, ambaasadooro Saaxil ka tegey baad tihiin, waalidiintii ka tegey, jaamicada ka tegey, intuba ay soo eegayaan, intuba wanaag iyo madaxooda kor aad u qaadaan ay ka filayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeeda Berbera.